Maydaan arag, waa ku maasheen oo taariikh bay idiin dhigeen. Ila idinkaa gune hadduu Cirra xumeeyey ma idinku wanaajisaan ragga? Eeg, idinkaa ku maalay, magac wanaag idiin sameeyeen oo laydinku maxaa samayn kartaan? Saakana intuu Khadar iyo sidaa u eegeen bay muraayadaha ka dallacdeen wakaaladii biyaha isagoo xafladda tegaya. Waxaa la yidhi waa Gacan Libaax naga qariya. Haddaba waa afhayeenkii dhammeey buurta Gacan Libaax, waana bil Rabadaane. Cira yidhi Ciidagalana waxaa laga dhigayaa guddoomiyaha, afhayeenkana waxaa laga dhigayaa Cabdalla Isxaaq Care, si Hargeysa loogu soo raro dagaalka oo aan anigoo Muuse Cabdalla laygu shaambadayn. Cabdilaahi Coli Joog oo ahaa aabihii buurta, waa aabihii guddoomiyihii buurta iyo afhayeenkii buurta. Aabihii waa Muuse Cabdalle, buurtina waa Muuse Cabdalle, musharaxna waa Muuse Cabdalle. Sidaa daraaddeed waa ka madaxweynuhu odhanaya afhayeenka Liibaana waxaad ka dhigaysaan Isxaaq Care, aniga Cabdilaahi Coli Joog. Guddoomiyahana waxaad ka dhigaysaan Ciidagal oo fureen ka dhiga. Isla saakana isagiiba albaabka ka xidhay. Weliba de haddii buur la diidaye, inanku adeerka u ahaayee Cabdilaahi Coli Joog ina Afgaab baa loogu dhibay gawaadhidii baki lagu dhisayey Beligwelde, saddex gaadhi oo Chinese ah iyo deer weyn oo bartan laga kareeyo jiingada deerkii mooye in markii aan ku qaylinay in la hagaajiyo la sameeyey. Madaxtooyadana habeen iyo maalin wuu dhex fadhiyaa. Habeenkiibuu yimaadaa 10-ka habeennimo. Maalmihii hore harka cad buu iman jiray, intii aan ku qayliyo habeenkiibuu yimaadaa iminka. Markaa madaxweynuhu buurta Gacanlibaax wuxuu ka yaqaanaa intii Muuse Cabdalle, caruurtii halgantayna wuxuu ka yaqaanaa intii Muuse Cabdalle. Muuse Cabdallahana wuxuu kasii jecel yahay abakorlooganimada, abakorlooganimadana wuxuu kasii jecel yahay Cali Abakornimada. Markaa odaygu waa bahasha sida basashuunbuu u dhelaa. Inaad Tim Caddana waxaan leeyahay waa laandheere Isxaaq qaato dee magaalada ku dhashay, beriba generaalka ciidankaad iska noqon doontaay. Inadeerow TV-ga TV ka dambeeya inaga daa laandheeraatay. Shalayna Isxaaqu qaalisanaaye, maantana qiimo yara. Ma mujaahidtima cadda albaabka laga soo xidhay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shalayna qaali buu ahaa, casiis ina haybe. Tima caddana meelahan iska xanuunsanayay. Horta Isxaaqa oo idinka apologize baan idin siinaya, apologize baan idin siinayaayo. Dee dowladdii Musabixiba idinkaa lahaa, dowladdii Musabixiba idinkaa lahaa. Marka dee apologize baan idin siinayaa. Ciidagalana apologize baan iyagana siinayaayo. Dee waxaan ka siinayaa xisbigii u cid wax kale may haynine oo guddoomiyaha kaana waa la iska keenaya, wuu imanaya. Dhalinyaradii Garxajis oo dhan apologize baan ka siinaya iyo haweenkii loo furayo iyagana, inantii la furay ee loo furay Ciro apologize baan ka siinaya. Inankii ray ordayna apologize baan ka siinaya. Laakiin anigu apologize cidna kama rabo, naftaydana cidna ka siin maayo. Waayo dee anigu laba nin anaa kala reebo, labada nin waxa lagu kala reebayay dee inay nala marun baa kursi la fuula, tiina waa la helay. Soo intaa maydaan fahmin? Wax kastoo lasoo sameeyeyna dee xaalbixin uma baahna. Maxay uga baahan tahay? Kursi baynu doonaynay, ama Daarood aynu u gallo, ama aynu dunida gubno, ama aynu walaaqno, kursi baynu deydayna, waynu helnay. Saaka sideedda sheekhu waa kuway dhegeysanaya. Mar walba waxaan ku idhahdaa haddaydan ii faarin intaasay igaga dhanto. Waxa kale miyay ku lamaayeen? Maya. Miyaa helaysaan xukunkii Siiraanye iyo kii Musabiixi? Maya walaala, siciimiyey wateen, rag karaamalay wateen. Annagu waxaan wadanay ganacsade Cabdiraxmaan Ciro oo 2 milyan ka dhistay oo yidhi lacag ma hayo, guri oo hoola dhisanaya habeenku lahaa islaamaa lacagta kasoo kur, oo karasharka ka qaatay Musabixiina Cabdidheere la jaara, oo lacag Jabuuti loogu shubay, oo yidhi Garxajis baan kugu kicinaya Ciray haddaad lacagta Jabuuti ii dhigi weydo. Muuse Biixi Cabdi ku yidhi orda weydiiya, oo macrad uga furay Ifraax Ciro niib Hargeysa, oo gawaadhida fiaidada inanka yara Muuse Cabdalle uu kareeyey odayga hor carara uu Cabdiraxmaan leeyihi. Waa madaxweynihii koowaad ee gawaadhida hor cararaya isagu fiaidada isla dowladdii ka shuba. Gawaadhida fiaidada soo dhaweeya waa kiro, bishii gaadhi walba $5,000 baa loo shubaa.
Odaygaana leh miiroogan miishaarta odaygaa la galay. Bileedhka gaadhiga qof walba $100 baa laidi weydiinaya. Bileed nambarka gawaadhida Somaliland oo dhan baa la bedelaya. Odaygaa leh, cayladaa leh, ganacsada Cabdiraxmaan. Dawaarlaha qaranka odaygaa furtay, waaraadkiibuu soo dejiyey tuutaha. Hadeeg caruurteennii aynu ku maalnayna waxaa farsamadii gacanta la bara, mishiinadii 50-ka dollarna waa la keenay. Roodhida qaranka ciidanka loo dubayo waxaa la yidhi meel laga soo qaadaya ma jirto roodhiilo dambe. Cabdiraxmaan roodhiila furay, Cabdiraxmaan dawaarla dawaarla furtay. Dadkii indefinite-ka sitee Jigjiga ka soo degayey madaxweynaheenu Wajaale u taagay, qof iyo $100 buu ka sugayaa. $60 oo e visa, $30na waxaa le Ciro, $30na Xasan Sheekh Maxamuud. Mirooga xaggaa waxaa wada le Xasan Sheekh iyo Qaadwale Nairobi ka keena. Mirooga xaggana miishaarta iyo Cabdiraxmaan Ciro. E visa xaggan iyo xaggan. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa ee Jigjigeer lagu sameynayey, shaashadda inoo qaraaco, waxbuu too soo tuurayaa saadhaha. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa $120 baa lagu daray, 300 buu ahaa, waxaa laga dhigay 420. Madaxweynaha leh 30%na madax dhaqameedka lagu quudiyaa, inta kalena waxaa leh Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, inanka weyn ee 28 jirka guriga jooga. Ergadaanan u galay isaga iyo caailada adeeradii, inaan aniga ergada galay iyo adeeradii. Marka basaboor Soomaaliga waxaa le oo fadhiga lacagta loogu keenaa, dadka lagu sawirayaana waa Habarawal iyo Liibaan Liiro iyo dad kale iyo dad Xamar jooga iyo ugaaska Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ugaaska Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Premier Bankna share baa lagu wada leeyay, waataan canjalada idiin soo dhigaya. Marka inagu walaal ganacsadaynu dooranay. Aniguna taariikhdii waan helay, Cabdiraxmaanna lacagtii wuu helay, Ilahay baa mahad iskale. Marka Habarawal waxay isku haystaan lacag, mashaariicda waaweyn, cagafyada, qandaraaska cidda wakaalada biyaha la siinayo ay Habarawal isku dilayaan. Adeera miyaynu la badbaadinaa markaa bakhaarada iyo ganacsiga oo aynu reeraha godob uga qaadanaa? Shalay baynu godob uga qaadanay reeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo godobta aynu uga qaadanay ay ahayd inaynu kursi qabiiladii uga doonno, aynu qabiil ku raadino. Saakana miyaynu adeere la badbaadinaa lacagta uu Premier Bank ku shubanayo ee uu noqonayo multimillionaire? Anigu dadka aaminsan baanay. Anigu adeero saaka lacag la raadin maayo. Adeer Habar Awalna dooni maayo, Habar Garxajisna dooni maayo, Habar Jeclana dooni maayo, Somalilandna dooni maayo. Adeero waa ganacsade. 80% miisaaniyadda qaranka iyadoo abaara jiraan waxaa idinku qoran amniga qaranka. Tii hore lagu shaqey sanadkii hore dhamaadayna Muuse Biixi bay ahayd. Sanadkanna waxay dhammaanaysaa iyadoon waxbaba laydiin qaban miisaaniyadda qaranka. Haddaa fahanteen. Madax dhaqameedkiinana mashruuca baasaboorka ayaa in yar looga gooyaa. Guddida Cadda Guda, guddida Habar Jeclo, Hargeysa Kalaab odayga la siiyo, madax dhaqameedka Gadabuursi wax loo tuuro, bilaal baa la siiyaa, way qaataan. Boqor Raabi wuxuu qaataa 1500, ina Jaambir wuxuu qaataa 1500, kuma filna, waa kuwa meelaha ka wada qaylqaylinaya. Cadda Gude laba boydood iyo waxa loo iibiyey saddex gaadho Chinese ah. Ragga Chineska loo iibiyey malaa ofareen midh bay siiyeen, laakiin Cadda Gude labaa la siiyey. Cabdilaahi Colijoogna saddex Chinese ah ayaa wadooyinka Balligubadle iyo loogu daray iyo baki mashruucii ka socday. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Intii kalena odaygaa qaatay. Anigu markaa waxaanan xaal ka bixinayn inaan kursi doono, falilaahi alxamdu, aad baan u faraxsanahay. Sababaan xaal uga bixiyaana ma jirto. Odaygana waan ku taageersanaya inuu ganacsigiisa iyo businesskiisa iska shaqaysto. Madaxweyne yacni nin u qalmana miyaan idhi kursiga raadi? Maya. Habaryon isna Cirhay wadatay, Ciidagalana Faysal buu watay. Labadaa isku darabaan yaan laydinka dhex qaadin. Marka laysku dhex daqale ganacsadaheennaa ka soo baxay. Ganacsadii markaan u tegay nidhay adna iska shaqaysta, intana dadka waraabiya. Riigii aan soo iibinayay baa laigu sheerkeen, wataan idinka sheekeeyey oon idhi sheer ma hayo, ilaah waa Rabadaan, maanta o dhan baan soomanaa. Hadhuu sharaa korin baa layidhi odayga ilaad sheerka dhigto. Hadda waa riig yar, waana bir Rabadaan baan idinku idhi, maanta o dhan baan af xidhnaa, xaaraan afkayga waan ka ilaaliya. Ha korin baa layidhi fadhiga hoose anoo fadhiya fadhiga sare haddaanad riigga qaybtaada bixinaynin. Indhe indhe sidiisii intan buuggii isku laabay baan idhi aniga hooy intay garanayay way soo dhaaftee ilma Ciroy.
Maxamed Yarow, Farduusow, Ciro iga hooya. Intaan garanaya way dhaaftay ilma Ciro. Halkaasaan u dhigay.